Diilintan waxaa lagu tiriyaa in ay tahay mid ka mid ah goobaha ugu halista badan caalamka. Dad badan ayaa naftoodii la dhaafiyey kadib markii ay isku dayeen in ay ka gudbaan. Sababta wax kale maaha. Diilintu waxa ay calaamad u tahay oo ay kala qaybisaa laba dowladood oo aan is arki karin. In uu tacaamul dhex maro iskaba daa. Laakiin mar ayay ahaayeen hal dowlad, shacab mid ah oo wadaaga dhaqan, isir iyo af isku mid ah, islamarkaana ay dhalasho ka dhexayso. Muddo hadda laga joogo dhowr iyo 70 sano ka hor ayaa la kala geeyey shacabkii wada dhashay. Dowladdii midka ahaydna laba loo kala qaybiyey, Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada Waqooyi. Labada dowladood ayaan xitaa isku jiho u socon, isku sina aan nolosha u arkin. Mid waxa ay qaadatay nidaamka hantiwadaagga, mid kalena waxa ay qaadatay nidaamka hantigoosadka. Si kale aanu dhahno, mid waa dowlad shuuci ah oo xirxiran, hoggaankeeduna uu diktaator yahay. Mid kalena waa dowlad dimuqraadi ah, furfuran, talada hoggaankana la wada leeyahay. Labada Kuuriya iyo qisada kala go'itaankooda, dagaalkii sokeeye ee dhex maray iyo sida uu maanta xiriirkoodu yahay, nala soco. Waa sheeko xiisaheedii gaarka ah wadata. Halkan waa Itaal Media. Qisadani waxa ay dib ugu noqonaysaa qarnigii 19aad. Wakhtigaas jasiirad u ekaha Kuuriya waxa ay ahayd hal dowlad. Talada dowladda intii muddo ahayd waxa ay gacanta ugu jirtay boqortooyadii lagu magacaabi jiray Joseon. Hogaamiyaal badan oo ka tirsan silsiladda boqortooyada Joseon ayaa talada isaga dambeeyey. Ugu dambayn, sannadkii 1863kii waxaa xilka boqortooyada la wareegay hogaamiye lagu magacaabo Boqor Gojong. Magaciisa kale ee loo yaqaanana uu yahay Yi Myung Bok. Boqor Gojong waxa uu xukumayey boqortooyadii Joseon laga bilaabo 1863kii ilaa 1897kii. Markii la soo gaaray sannadkii 1897kii, boqortooyadii Joseon ayuu u beddelay imbaraadoriyadda Kuuriya. Ninkaasi waxa uu xilka hayay ilaa laga soo gaaro sannadkii 1907dii. Kadib wiilkiisii Imbaraador Sejong ayaa xukunka la wareegay, laakiin xukunkiisu waxa uu ahaa mid daciif ah. Isla wakhtigaasi gobolka waxaa sandulle ku haysatay imbaraadoriyadii Jabaan. Waxay gumaysanaysay dhul aad u baaxad weyn oo ay ka mid yihiin Taiwan, Induneisiya, Filibiin, Maleysiya, Singapore, Myanmar, qaybo ka mid ah Micronesia, waa jasiiradaha dhaca Basifiga. Sidoo kale Jabaan waxa ay qabsatay dhulka loo yaqaano Manshuuriya oo ah waqooyiga Shiinaha, waxayna halkaasi ka dhistay dowlad la yidhaahdo Manchukuo oo ahayd mid hoos timaada xukunka Jabaan. Sidoo kalena waxa ay ku dartay magaalooyinka Shanghai, Beijing, Nanjing iyo kuwo kale oo isla Shiinaha ka tirsan. Markii ay sidaas waddamadii iyo magaalooyinkii iyo jasiiradihii waaweynaa usoo qabsatay, waxay istusisay in ay sii waddo fidinta maamulkeeda iyo in ay sii qabsato waddamo kale oo hor leh. Taas darteed sannadkii 1910kii waxay ku duushay jasiirad u ekaha Kuuriya, iyada oo xilligaasi uu Kuuriya maamulayay imbaraadorkii Sejong oo talada kala wareegay aabbihiis. Jileeca iyo taagdarida xukunkiisa darteed, Jabaan wakhti badanba kuma qaadan in ay Kuuriya la wareegtay, kadibna hoos geysay imbaraadoriyadeeda. Sidaasna waxaa ku soo afjarmay nidaamkii imbaraador ee maamulayay dalka Kuuriya. Jabaan waxa ay Kuuriya gumaysanaysay laga soo bilaabo 1910kii ilaa dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1945kii. Jabaan waddamadii ay qabsatay waxa ay ku qasabtay in ay luuqadda Jabaanka bartaan kuna hadlaan, in ay ka guuraan dhaqamada iyo caadooyinka ay gaarka u leeyihiin, islamarkaana qaataan dhaqanka Jabaan. Xitaa waxaa loo diiday in ay xusaan taariikhahooda gaarka ah waddamadii ay gumaysanaysay Jabaan. Jabaan oo uu gacanteedii ku jiro dhul aad u baaxad weyn oo gobolka ah, islamarkaana haysata ciidan aad u tiro iyo tayo badan, ayaa la soo gaaray sannadkii 1939kii. Wakhtigaas waxaa dunida ka qarxay dagaalkii labaad ee adduunka. Dowladihii waaweynaa waxa ay u kala baxeen laba saf: Britain, Faransa, Midowgii Sofiyeetka, Maraykanka iyo Shiinaha waa dhinac, dhinaca kalena Jarmalka, Talyaaniga iyo Jabaan. Dagaalkaas oo socday 1939kii ilaa 1945kii.
Waxaa la diiwaangeliyey in ay ku dhinteen 85 milyan oo ruux. Dhimashada ka sokow, waxa uu dunida u horseeday isbeddel baaxad leh. Dhammaadkii dagaalka waxaa laga itaal roonaaday isbahaysiga safkii ay ku jirtay dowladda Jabaan. Dowladihii dagaalka labaad lagu jebiyey dalalkii ay gumaysan jireen waxaa kala qaybsaday kuwii dagaalka ku guulaystay. Isbeddelkaas ayaa dhacay sannadkii 1945-kii. Jasiirad u ekaha Kuuriya waxaa kala qaatay labada dowladood ee Midowgii Sofiyeed oo qaatay gobollada waqooyi iyo dowladda Maraykanka oo qaadatay gobollada koonfurta. Halkaas ayay Kuuriya uga bilaabatay kala qoqobka iyo kala geynta shacabkii wada dhashay ee midka ahaa. Shuuciyiintu waxay bilaabeen in dadka waqooyiga ay baraan oo u diyaariyaan nidaamka hantiwadaagga iyo shuuciyada. Maraykankuna waxa uu kuwa koonfurta u laqimay una diyaariyey nidaamka hantigoosadka iyo dimuqraadiyadda. Qabsashada Sofiyeed iyo Maraykan ay qabsadeen dhulka Kuuriya wuxuu ka duwanaa kii Jabaan, maxaa yeelay iyagu koodu wuxuu ahaa nooc u eg wasaaya ama xornimo gaarsiin. Ku talagalkuna wuxuu ahaa in Kuuriya oo mid ah maamul loo dhiso. Laakiin maamul sidee ah ayaa loo dhisayaa? Taas ayay mushkilad ka dhalatay. Sannadkii 1947-kii dunida waxaa ka bilowday dagaalka qabow. Dagaalkan qabow waxa uu u dhexeeyaa dowladaha aaminsan mabda'a hantigoosadka oo uu Maraykanku hogaaminayo iyo dowladaha aaminsan mabda'a hantiwadaagga oo uu Sofiyeetku hogaaminayo. Waxaa bilowday hardan dunida lagu baahinayo labadaasi fikradood oo gebi ahaanba iska soo horjeeda. Arrintaas dagaalka qabow waxay toos saameyn ugu yeelatay Kuuriya. Saameyn keliya maahee, dhaawacday midnimadii labada gobol, Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya. Maraykan iyo Sofiyeet waxay isku afgaran waayeen dowladda loo dhisayo Kuuriya nidaamka ay qaadanayso, ma hantigoosad mise hanti wadaag. Mid kasta waxaa ka go'nayd in fekerkeedii lagu dhiso dowladda Kuuriya. Dadaallo badan oo la sameeyey waa la isku afgaran waayey nooca dowlad ee loo dhisayo dalkaas. Markii ay suurtagal noqon weysay in la mideeyo labadii gobol ayaa sannadkii 1948-kii waxaa la dhisay laba dowladood oo siman: Kuuriyada Waqooyi oo uu hogaamiye ka noqday Kim Il Sung, ninka hadda talada haya awowgiis, kuna dhaqmayay mabda'a shuuciyada ama hanti wadaagga, isaga oo taageero ka helayay Midowgii Sofiyeetka iyo Shiinaha. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed waxaa hogaamiye ka noqday Syngman Rhee, kuna dhaqmayay nidaamka dimuqraadiyadda, isaga oo taageero ka helayay Maraykanka iyo reer galbeedka. Markii sidaasi loo kala qaybiyey oo ay kala noqdeen laba dowladood oo kala leh laba calan, ciidan iyo soohdin kala qaybisa, waxay si iska caadi ah u dhaqmayeen muddo 2 sano oo keliya. 25-kii Juun 1950-kii markii lasoo gaaray, hogaamiyihii Waqooyiga Kuuriya Kim Il Sung oo ku doodaya in uu doonayo in uu mideeyo labada Kuuriya ayaa weerar ku qaaday Kuuriyada Koonfureed. Halkaas waxaa ka qarxay dagaal sokeeye oo loogu magacdaray dagaalkii Kuuriya. Bilowgii hore waxaa si dardar leh ku soo galay ciidamadii waqooyiga oo aad u diyaarsanaa, kuna talagalay in ay dagaalkaasi ku soo afjaraan wax loogu yeero Kuuriyada Koonfureed oo dhanba, kadibna dhisaan Kuuriya hal gacan ku jirta. Waxay dhufaysyadoodii ka saareen ciidamadii Koonfurta Kuuriya oo warmoog ahaa, isla markaana niyad ahaan aan aad u xamaasadaysnayn sida kuwa waqooyiga oo kale. Magaalooyin badan ayay qabsadeen kuwii waqooyiga, xitaa waxay gacanta ku dhigeen magaalada caasimadda ah ee Suyul. Heer waxa ay ku dhowaadeen in ay dalka dhammaantiisii la wareegaan. Dowladda koonfurta markii laga dilay in ka badan 44,000 oo askari, magaalooyin badanna laga qabsaday, xaalkuna uu marayo meeshii ugu xumayd, waxaa ka soo gaaray oo gurmad deg deg ah u fidiyey dowladda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Marka hore dowladda Maraykanku waxa ay arrinta Kuuriya hor dhigtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Goluhuna wuxuu ku baaqay in xabadda la joojiyo. Laakiin Kuuriyada Waqooyi oo ay u caddayd in ay Kuuriyada Koonfureed wada qabsato, waxay ka dhiga furaysatay baaqii Golaha Ammaanka ee xabad joojinta ahaa. Intaasi kadib dowladda Maraykanka ayaa toos dagaalka u soo gashay, waxayna duqayn ku garaacday ciidamadii duulaanka soo qaaday ee waqooyiga. Duqayntaasi darteed aad ayay u jabeen kuwii waqooyiga. Maraykankuna intaas uguma simine, wuxuu gudaha u galay dhulka waqooyiga isaga oo ciidamada sii eryanaya. Kadib dowladaha Shiinaha iyo Midowgii Sofiyeed ayaa iyagana toos u soo galay dagaalka, iyaga oo barbar taagan Waqooyiga Kuuriya. Dagaalka ayaa kululaaday.
Sofiyeetka iyo Shiinaha waxa ay mar kale jebiyeen Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya, waxaana gudaha laisla soo galay dhulka koonfurta. Xaalku markii uu u muuqday mid faraha ka bixi raba ayaa madaxweynihii Maraykanka ee wakhtigaasi Truman waxa uu soo jeediyey in heshiis iyo wadahadal wax lagu dhammeeyo oo xabadda la joojiyo. Dagaalka oo socday 1950-kii ilaa 1953-kii waxaa ku dhimatay 4 milyan oo ruux, burbur ba'an oo dhismooyinka soo gaaray iyo dadkii isku dhiigga ahaa oo cuqdad iyo colaad la kala dhex dhigay. 27-kii Julaay 1953-kii ayaa la gaaray heshiis xabad joojin ah. Xabaddii way joogsatay, laakiin lama gaarin heshiis rasmi ah oo aan ahayn kii xabad joojinta. Waana taas sababta ay ilaa iyo maanta u yihiin laba dowladood oo ay ka dhaxayso cadaawad aan dhammaad lahayn. Inkastoo madaxda labada dowladood ay marar kulmeen oo ka wada hadleen in ay nabad ku wada joogaan, haddana ma jiro heshiis rasmi ah oo damaanad qaadaya in aan laysku soo xadgudbin oo uusan dagaal dambe dhicin. In ay dib u midoobaan oo ay hal dowlad noqdaanna horta rajo lagamaba qababo, maxaa yeelay isku ideolojiyadba maaha, sababtoo ah in ka badan 70 sano ayay kala dhiganayeen laba dugsi oo lagu kala barto, laba ideolojiyad oo aad u kala duwan, aadna u kala fog. Dhinacna ma rabo in uu ka tanaasulo ideolojiyadiisa iyo mabdi'iisa gaarka ah. Si uusan u dhicin dagaal weyn oo ay mar kale ku hoobtaan, waxaa la sameeyey xuduud aan laysku soo gudbi karin, islamarkaana ah meel ka caagan militariga. Waxaa lagu ballamay inaan halkaasi laysku soo dhaafin. Kuuriyada Waqooyi marar badan ayay toogasho ku dishay muwaadiniinteeda isku dayayey in ay ka gudbaan xadkaas oo u gudbaan dhinaca Koonfurta Kuuriya si ay dib ula midoobaan qoysaskooda ay mar hore kala go'een ama ay ka baxsadaanba xukunka adag ee Kuuriyada Waqooyi ka jira. Sannadkii 2009-kii Kuuriyada Waqooyi waxa ay dardar gelisay horumarinta barnaamijkeeda nukliyerka, kaas oo si weyn uga caraysiiyey dowladda Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka. Dhowr jeer ayay dowladda Maraykanku ku hanjabtay in ay burburinayso Kuuriyada Waqooyi haddii aysan ka laaban barnaamijkeeda samaysashada nukliyerka. Sidaas oo ay tahay, Kuuriyada Waqooyi marna kama soo dabcin go'aankeeda ah in ay sii horumariso barnaamijkeeda nukliyerka. Halka ay Kuuriyada Waqooyi ka tahay dowlad nukliyar ku mashquulsan, islamarkaana uu hoggaanka majraha u hayo keligii taliye dalka ka dhigay mid dunida inteedii kale ka xaniban, dadkiisa ciqaaba, caburiya oo aan wax jixinjix ah u samayn. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed waxa ay qaadatay go'aan kaas ka duwan oo gebi ahaanba cagsi ku ah. Waxay noqotay dowlad furfuran, ogol in ay ajaanibtu maalgashadaan, siyaasadda iyo maamulka dalkana loo siman yahay, islamarkaana ay muwaadiniintu dareemayaan xorriyad ku filan. Go'aanada sidaasi u kala duwan ayaa ka dhigay sida ay maanta kala yihiin, islamarkaana qaabeeyey nolosha shacabka iyo qaab dhismeedka labadaasi dowladood. Maanta Kuuriyada Koonfureed waxa ay ku jirtaa 20-ka dowladood ee ugu horeeya dhinaca dhaqaalaha. Waxay horumar weyn ka samaysay dhinacyada teknolojiyadda, waxbarashada iyo caafimaadka. Laakiin shacabka Kuuriyada Waqooyi waa kuwo ka oodan dunida inteeda kale. Tan iyo markii dowladdaasi la aasaasay sannadkii 1948-dii, xukunka waxaa ku dheganaa dhowr qof oo qoyska Kim ah. 1948-dii ilaa 1994-tii waxaa talinayay aasaasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung. Keliya markii uu dhintay ayaana xilka laga bedelay. Yaa ka bedelay? Waxaa ku xigay wiilkiisii Kim Jong Il oo qabtay 1994-tii. Wuxuu dalkaasi xukumayey ilaa uu ka dhintay sannadkii 2011-kii. Isna waa la bedelay. Dabcan isla wiilkiisii ayaa bedelay, waa ninka hadda jooga, Kim Jong Un. Wuxuu talada la wareegay sannadkaas uu aabbihiis geeriyooday 2011-kii. Ilaa iyo hadda ayuu xilka hayaa. Rajana lagama qabo in uu xilka ka dhinta mooye. In uu doorasho talada uga tago waa calaacal ay timo ka soo baxeen. Shacabku waxa ay ku nool yihiin nolol ka kooban saboolnimo iyo cabsi aad u daran. Dhinaca kale, Kuuriyada Koonfureed tan iyo sannadkii 1950-kii oo ah markii la aasaasay waxaa soo martay 13 hogaamiye oo mid kasta uu doorasho ku yimid. Afartii sanaba mar ayaa doorasho la qabtaa. Hogaamiye kastana kursiga hogaaminta kuma soo noqdo wax hal mar ka badan. Labada dowladood ee dhinac walba sidaasi u kala duwan, sidee suurtagal ku tahay in ay dib u midoobaan oo ay noqdaan hal dowlad, hal shacab Iyo hal hogaamiye? Dabcan jawaabtu way iska caddahay, laakiin aan adiga kuu daayo. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo diyaarin doonno insha Allah, waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.